Ay 1990 soo noqdeen, ay maanta dowlad halkii laga sugayey, waxaa la bilaabay in la yidhahdo: "Heblaayoy, ilmahaagu goormuu calool galay? Faqash bixi, faqash." Ma dadkaasaa nabadi dhex maraysaa? Ilaah baan kugu dhaariyey. Nin kastoo munaafaqow oo doonaya dadkiisa inuu minjaxaabiyow oo cid u maqlow, annakana arag munaafiqiinteennii meeshay ku dambeeyeen arag. Bahante nagu abtirsaday ee hooyadoodii iyo aabbahoodba qaxiyey. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya hilibkayga mid ah aniga ii xiga cid. Hooyadii waxay ka qaxday Laascaanood, isna kuwa xabadda ku ridayay qaxinayay buu ahaa. Ma tuulo yaray degtay u qaxday, haddana reerku sii degaan, haddana wuu kaga daba tegay wiilkeedii iyo ciidanku ku jiray. Isagu hooyadii ma daba socon, laakiin waxa systemka uu wataa dee daba socda. Magaaladii kale haddana ka carartay, haddana way ka sii qaxday. Saddex goor buu hooyadii qaxiyey ninkaasi, welina waa nool yahay. Kaasi maanta hadduu dhinto, Ilaahay ma jannaynaya? Maya. Meeluu kaga warramana ma yaqaan. Walaalkii kalaa wada. Dad aan jirin baanu ahayn Dhulbahante haddaanu nahay. Maantana waxaad arkaysaa qof kasta oo yar iyo mid weyn iyo mid ciroolaa codkiisaa la daawadaa. Maxaa ma annagaa ku keensanay xooggeenna? Ilaahay baa na siiyo, xinjirihii naga soo qubay, xinjirihii iyo qurunkii iyo qashinkii iyo midnimo darradii baa Ilaahay naga qubay subxaanahu wa tacaala. Dal iyo dibadba meel kasta joogtaan waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cusurka yusur ha inoogu bedelo. Intaa kabacdi waxaan halkan doonayaa maanta fariin inaan uga diro, anaan rabaa inaad igu caawisaan inay gaadho dhammaan meelay kastoy joogaan beesha Mareexaan. Arrintaasoon halkan usoo marinayo waxyaalaha hadda ka jira ugu dambeeye ka jira gobolka Gedo. Arrintaas runtii waa arrin murugadeeda leh, waa arrin dhibkeeda leh, laakiin u baahan wax yar oo maqaalufo ah iyo isfahanuun u baahan, meel dheerna aanu xadhigga afkiisu jirin. Soomaali waxay ku mahmahdaa: "Dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan." Waxaan leeyahay horta marka hore beesha Mareexaan, mid kasta aan kala saare ah oo ka soo horjeeda masiirka ummaddiisa oo maanta meel kale wax u wada oo layska horkeenayo iyaga, ummaddu hadday mid tahay sida dhexdooda loo galaa way adagta, wixii ka khaldamana way saxataa. Laakiin markay iyadu isnacdo ee iyadu kala tagto ee iyadu tafaraaraqdo ee iyadu, ma garanaysaa, qof kastaaba dantiisa ka fekero ee cadow aan dantooda wadani isku soofeeyo, masiirka ummadda iyo jiritaanka ummadda iyo sharafta ummadda ayaa meesha ka baxda. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ma guulaynayo mana gargaarayo. Sidaa darteed anugu waxaan ahay gabadh Dhulbahantaa. Mareexaanow, si fiican ii dhegayso, meel kastood joogto, ama Mudug ku dhaqnow ama Geda ku dhaqnow ama dal dibaddii ku dhaqnow, meeshaad joogtaba Allah idinku nabad yeelo. Waxaan idiin sheegayaa maqaalo fuxumo iyo kala safasho iyo jeeb jeclaysti iyo masiirka ummadoo dhulka la dhigo, qof dantii laga raaco, Dhulbahante kaga taamilo qaado, Dhulbahante ka arag. Maanta waxa weeyaan dhibkii 16-kaa sannadood ina gumeednimada gaadhay Dhulbahante iyo sharaf darrada ku dhacday, midnimo darradooda u keentay. Waxaa weeyaan lagama adkaanin, cidima weerarin, xoog waxba lagagama qaadin. Maantay dhabarkii isu jeediyeen iyagu, nin jeclaysi bay sameeyeen, horgallo iyo niman muxuu ahaaye jeebkooda ku xisaabtamayo calooshooda ushaqaystayaala ayaa halkaa dhigay. Kala safasho ay la safteen nimanaan dantooda wadin oo dalkooda dantiisa wadin oo ummadooda dantooda wadin oo sharafta iyo cirdiga waddankooda iyo gabdhahooda iyo dumarkooda iyo jiritaankooda dantooda wadi bay la kala safteen. Taasna maxay dhashay? Waxay dhashay maanta wiilasha tarabtarabka loo aasayo. Wax walba midho kasta oo la beero oo la gurto, wixii sababay waa inaad garataa. Beer haddaad beeratood xooggaaga wadageliso, midho fiican baad ka beerataa. Tacabkaaga Ilaahay wuu aslaaxinaya. Gaal iyo islaamba qofkii dadaala wixii uu gurto Ilaahay waa siiya subxaana wa tacaala, waa cadaali. Midhahaan gurannay ee ragga weliba Dhulbahantay ay gurteen yaa waxay noqotay wiilashaa maanta toban tobanka loo aasayo. Wiilasha Harti maanta ninkii ugu horreeyo baroorteenna maqlaa oo noo soo gurmada waa wiilka Warsangeli. Kuwa kalena way ku xigeen ilma Harti. Waad ogtihiin, hore noogumay soo gurmanayn. Maxaana loogu soo gurmaday? Maxaa 16-kaa sanana loogu daawanayo oo dhibka gabdhaha oohintooda ee dhagaxa la tuurayo iyo mageynadii la leynayay iyo dhibaatadiina haysataiyo oohintii gabdhaha Dhulbahantay maxaa hore loogu maqli waayey? Maxaa iminka wiilka halka ugu dambaysa fadhiya Qandaliya, kii Baran fadhiyey iyo ka Hadaaftimo fadhiyey, iyagoo horta kuwa kale ka soo xigeen oo ka sokeeyeen, maxay u maqleen qaylada ay maanta isula hadhin, waxba ula hadhin?
Maxay wiilasha Warsangeli uga soo horeeyeen dadka usoo carareen? Maxay arkeen? Markay arkeen inaanu maanta mid dhabarka ka tooganayaa joogin, ay meel u wada jeedaan, ayay iyaguna maanta soo gurmadeen. Maal iyo naftoona mayla hadhin. Soo maydaan fahmin? Kuwii kale ilma Hartina maanta waad ogtihiin oo way joogaan. Idinka laftiinu maanta dal iyo dibad meelaad joogtaanba, ma garanaysaa, calafna lama idun hadhin, qalbiyadana waad nagala jirtaanoo waa wada ogsoonahay. Maanta marka waxaasoo maxay idinla tahay? Ma inaanu sharaf ku keensannay? Ma inaanu muxuu ku keensan? Maxaan ku keensannay? Midnimada yar ee 5ta bilood jirta, ee weli aan fadhi baranin, ee weli gurguuran, ee weli istaagin baan ku keensannay. Ilaahay baana nagu siiyey. Ilaahay baa marka horena siiyey midnimada oo qalbiyada iyadii isu soo dumay, oo nacaybkii iyo xiqdigii annaga aan isu gashanay, cidina cid waxba isuma gelise, ayaa Ilaahay naga saaray. Xinjirtii xumayd ee wasakhaysnayd ayaa qalbiyada iyada Ilaahay ka soo guray. Dabadeedna Ilaahay jacayl iyo midnimo iyo baraarugaanu baraarugno, dad sidii kooma ku jira soo wada toosnay unbaa lasoo wada toosay dal iyo dibad. Markaasaa walaalaheennan yidhaahdeen, maantay qiimo leeyihiinoo dadkay ahaayeen yihiin, halala dhinto. Waa kuwa maanta ilma Harti oo dhami buuraha saaran ee lala tarabtarabka ama hadduu ahaa Fiqishini iyo hadduu ahaa Madhibaan Garaad iyo hadduu ahaa Harti, waa kuwa garabka saa isugu qabtay. Midnimadaa keentay. Mareexaanow, taa arag. Mareexaanow, intaad adigu isjeceshahay baa aniguna ku jecelahay. Adigu intaad isjeceshaad isribtid baa anigana waxay tari kartaa. Adigu intaad isribtid baad aniga waxay tari kartaa. Adoon israbin, aayadii ka guure baa la yidhi, hooyadii ka guure aayadii uma nagaado. Haddaad adigu isnacdid, aniga hiilkaaga waxba ii tari maayo, qalbigooda gela jirtidna waxba ii tari maayo. Markaad adigu wax tahay ayaad anigana waxay tari kartaa. Markaad adigu maanta aad meel u wada jeedid baad anigana waxii qaban kartaa, oo codkaaga waxii tari karaa, oo calafkaaga waxii tari karaa. Igaga dayo khasaaraha, walaal. Anaa walaashaaya, khasaaraha igaga dayo. Midnimo darrada wixii dhacay arag oo igaga dayo aragoo waxaad tirahdaa, wallahi wixii ku dhacay waa arkay. Muxuu yidhi ninkii Cigaal Shiidaad? Wixii ayra cunay alif la ag dhigay waa arkayo, waa ilgiirnaa, dameer la ekaa kasi daba weyn. Wixii Dhulbahante cunay ee dilay ee shiikh muxuu culimadeennii gubay ee baabuurta la gubay ee muxuu ahaaye ningarbeedkeenna gubay ee gabadh iyo fanaan iyo journalist midna naloo dhaafin, ee xitaa markii halkana lagaga dhargay gobollada kale Soomaaliyana loogu gubay, midnimo darradeennay ahayd. Cidna rabtay ma jirin. Dowladaha Soomaaliya waad ogeydeen. Farmaajo muxuu yidhi markii la weydiiyey, la yidhaahdo maxaa kaaga qorshaysan SSC? Kama jawaabi kara buu yidhi. Waad ogtihiin, madaxweynayaashaana dayriyey, siyaasad ahaan baana lagu dayriyey, beesha caalamka waxba naga maqli weyday. Dad waxaanu noqonnay invisible ah, dad aan jirin oo la arkayn baanu ahayn, dad aan jirin baanu ahayn Dhulbahante haddaanu nahay. Maantana waxaad arkaysaa qof kasta oo yar iyo mid weyn iyo mid ciroolaa codkiisaa la daawadaa. Maxaa ma annagaa ku keensanay xooggeenna? Ilaahay baa na siiyo, xinjirihii naga soo qubay, xinjirihii iyo qurunkii iyo qashinkii iyo midnimo darradii baa Ilaahay naga qubay subxaanahu wa tacaala. Albaab kastaa naga xidhnaa. Reexaanow dhegayso, albaab kastaa naga xidhnaa. Haddii UN loo tegayey, haddaanu intaasoo sannadood mudaharaadaynay, haddii dowladda Soomaaliyeed oo intaasoo madaxweynihii soo mareen, mid walba wuxuu nagu sameeyey denial. Dad aan jirin baa naloo isticmaalay. Soo maadan fahmin? Maanta lafteeda Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu nama ay rabteen oo nama doonteen oo nama rabto, laakiin maxay rabtaa? Ama fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Markuu qofku wax iska dhigo ee isagu meel u jeesto ee go'aankiisa meel dhigto, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Soo maydan fahmin? UN baa maanta situation meel walba carruurtii baa uga gelisay daaqadda, dhallinyaradii waxbarataa meel walba daysay. Xilligii Ilaahay ugu talagalay uunbaa la dhegaystay. Intii kalena dhegaha adduunka iyo dhegaha Soomaaliyeed iyo muxuu ahaaye dowlad Soomaaliyeed iyo mid waliba waa naga furaysnay. Maxaaba keenay mayd la sii socdo? Maxaa u dambeeyey? Garow waa walaalkeen oo daris nala ah oo hin baad sheegaysaaye inaanu mashxaradayn iyo inaanu ooyno inaanu ba'ayno may kala ogeyn, waana walaalaheenu, cid bay noogu xigaan. Maantana calaf iyo ciidan iyo cod intaanaan annagu toosin bay toosaan, oo intaanaan bixinin bay bixiyaan, oo intaanaan qaylinin bay qayliyaan, oo intaanaan ooyin bay ooyaan. Soo maydan fahmin? Waxaan idin leeyahay, nimanka ka soo horjeeda jiritaanka ummadda ee dadka muxuu ahay lasoo juqajuqaynayo, anigu ma doonaya inaan cidna magacaabo, maba garanayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaad wax ku tahay ood sharaf ku leedahay ood cid ku xukumi kartaa rabitaanka dadkaaga. Arag horgalladii Dhulbahantay meeshay ku dambeeyeen. Arag, arag, arag maanta calooshooda u shaqaystayaashii meeshay ku dambeeyeen, kala qaybiyayaashii Dhulbahante ee hooyooyinkooda iyo aabbahood qaxiyey meeshay ku dambeeyeen arag.
Kuwa adduunka ku nool carcaraaf iyo ceeb bay la joogaan, kuwii dhintayna cadaab ayaanu u rajaynaynaa. Dhulbahante nagu abtirsaday ee hooyadoodii iyo aabbahoodba qaxiyey, waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya hilibkayga mid ah aniga ii xiga cid. Hooyadii waxay ka qaxday Laascaanood, isna kuwa xabadda ku ridayay qaxinayay buu ahaa. Matuulo yaray degtay u qaxday, haddana reerku sii degaan, haddana wuu kaga daba tegay wiilkeedii iyo ciidanku ku jiray. Isagu hooyadii ma daba socon, laakiin waxa systemka uu wataa dee daba socda. Magaaladii kale haddana ka carartay, haddana way ka sii qaxday. Saddex goor buu hooyadii qaxiyey ninkaasi, welina waa nool yahay. Kaasi maanta hadduu dhinto Ilaahay ma jannaynaya? Maya. Meeluu kaga warramana ma yaqaan. Walaalkii kalaa wada. Isagu maanta hadduu dhintana Ilaahay cadaabbu cagaha u gelinaya, waayo wixii Ilaahay noo sheega ahde. Ninka hooyadii qaxinaya, midna garbuhu ku sidaa wuu sidaa, midna wuu daba socdaa, wuu qaxinaya. Meel walba magaalo kastay gelayeen. Laascaanood bay ka qaxday, Canjiid bay wuu ka daba tageen, Canjiid bay tagtay, way ka daba tageen, way ka tagtay, muxuu ahaayey, waxay tageen magaalo kale, way ka qaxday, hadda magaalo kale joogtaa, waana cad la sido. Waryaadha hooy, waxaan kuu sheegayaa, si xun baad u dhimanaysaa. Kuwo iyagoo maanta ashahaadanayo, iyagoo qaylinayo oo na daweeyay leh, oo iyaga reerkan ku abtirsada, kuwan maanta leh oo laleeyahay ha daweynina oo baa dhacday oo dhaawacooda la daweynin, waayo waa wuxuu galabsadeen. Nin hooyadii dilay, awowgii dilaya, adeerkii dilaya, habeen walba marka nin Dhulbahantaha la dilayo, Mareexaanow, ciidanka lagu soo daadin jiray Laascaanood si sanqadha iyo raqda loo ogaanin, niman Dhulbahantaha baa ku jiray. Meeqaamkiinu intuusan halkaa gaadhin oo maanta aydan sharaftiinu dhulka ku dhicin, yaa nimanka horgallada ah intaa haddii Ilaahay hadaynayana ha hadaysmaane, u duceeya oo la negotiate gareeya oo la hadloo tashada oo shira oo meel isugu kaalaya. Haddayna maanta idiin hadaysmayna, heedhe, meel intaad uga soo wadeejaysataan tabtii maanta diinta Islaamka loogu kala qaybsamay ee maanta ninkii xaqa waday iyo kii xaqdarrada waday ay laba iska soo horjeeda noqdeen, sidaa ha lagu sameeya nimankaas. Iska qabta, iska qabta kuwa maanta idinla safan ee muxuu ahaayey doonaya inay idinkala qaybiyaan. Meelnaba cidnaba ha ku blame garaynina hebel Cabdi Axmed Madoobe iyo hebelkaa Xasan Sheekh iyo midnimo. Maalintaa taagataan qori laydinkama jabsan karo. Qori agtiina inaan cidna kama jabsan karto. Maanta waxa weeyaan cid walba oo damiir Soomaalinimo ku jirana way idiin helinaysaa. Laakiin maanta haddaa idinku iska hor timaadaan oo idinku iska bilowdaan oo idinku aydaan mid ahayn oo aad tafaraaraqdaan oo aad meel walba ka kala baxdaan, annaga meeshaanu marnay ogaada. Waqtigan weliba idinku dheeraan, idinku gaabnaan maya, waa idinku dheeraanaya ilaa iyo indhihiinu ay arkaysaan. Kuwa maanta maalin walba loo mashxaradaya laleeyahay hebelkaabaa soo galay ee baabuurta iyo adduunka loo safayo, gabdhahooda iyagoo muusanaabayo dhagaxa tuurayay fadhiyeen, casiirka cabayeen. Ma fahmaysaan? Dhibkaanu soo marnay cid soo martay documentary-yo waaweyn iyo taariikho iyo buug baa laga qori doonaa. Annaga oo maanta 1813 taariikhda iyadu joogto aad og tihiin oo dalkii dadkan dalkan dadkii xoreeyey aanu ka soo jeednay faracoodii baa 1991 taariikhna looga bilaaba. Markaanu nidhaahno maxaana lagu dilay, wixiina loogu jawaabay waa ogeydeen. Qaran baanu nahay baana la yidhi, qarad soocashaana loogu bedelay. Waxna looga tegay haba yaraatee ma jirto. Shalayto magaaladaas oo dhisan oo buuxda oo muruga taallaanu joognay, maantana iyadoo dunsan baana. Shalayto iyadoo dhisan ayaa murugo lala wada fooraray, maantana iyadoo duntay ayaa farxad lala wada dhex taagan yahay. Waa intaas. Shalay way dhisnayd, waa la kala adeeganayay, meel waliba way furnayd. Wiilasha maanta dhintay qabriyada ku duuganna way noo noolaayeen, laakiin maanta wiilashiina waa dhinteen, magaaladuna waa duntay, dadkiina waa qaxay. Waa faraxsannahay. Maxaa keenay? Waxaan dareemaynaa inaanu human nahay, dad nool oo jiran nahay oo saaxadda Soomaaliyeed meel kaga jira. Shalayna waxaanu nahay dad iyagu is aasay, taariikhdooda in la aaso u soo raacay, wax walba la sameeyey. Waxaan idin leeyahay marka waxa weeyaan, annagu maanta Mareexaan haddeenu nahay aad tihiin, waa nala dhalateen, laakiin ood marka la yidhaahdo iyo muxuu ahaayey Isaaq baa halka noo deganaa oo dariska iyaga ah oo aanu isdhalno, wiilii walaalkood ahayn. Intaan idinka intaanu iyaga ka naqaana, idinka idinkama naqaan. Ma garanaysaa? Markii ay 1990 soo noqdeen, ay maanta dawlad halkii laga sugayey, waxaa la bilaabay in la yidhahdo: "Heblaayoy, ilmahaagu goormuu calool galay? Faqash bixi, faqash." Ma dadkaasaa nabadi dhex maraysaa? Ilaah baan kugu dhaariyey. Faqash bixii buu ilmahaygu calool galay, faqash jabkii buu calool galay. Qof la leeyahay maalin walba reerkiina markii muxuu ahaayey la laayay buu ilmahaygu calool galay ama dhashay. Dadkaas wax ma wada qaybsan karaan, iskuul ma wada dhigan karaan, oo deris ma noqonayaan, oo wax ma isugu taxinaya? Ummaddu waa inay nabad noqotaa, waxna dhex mareen heshiisaana.
Laakiin qof wax u guntan yihiin dee waxba lama yeelan kartid, oo isagu mar walba wax gaara soo diyaarsaday. Maanta anaguna maxaanu leenahay? La hortaaganahay heblaayay goormuu ilmahaagu calool galay? 15 minutekii SNM laga saaray. Annaguna maanta waa laystababaray, tababarkii baa anagu ku soconoo, diyaarad baa meel la saaray, beeb baanu saaranay. Goormuu ilmahaagu calool galay? 15 minutekii ayuu calool galay baa annagana leenahay. Goormuu dhashay? 15 minutekii. Goormuu wax walba 15 minutekii baa annagana gabdhaha Dhulbahanta taagan yihiin. Waayo dee horaa naloo tababara oo la yidhi faqashbixii buu calool galay, faqashbixii buu dhashay, waxaanu dhashay. Waa mar walba in lagu xusuusiyo oo qabyaalada la fiiqo oo nabarkeeda la xoqo ayaa keenaysa. Marka maanta maxay odhanaysaa iyo gabadha Dhulbahantan? Anigana 15 minutekiiba aniyo odaygu jamaaca iyagu dhacay oo ilmahaygu calool galay, 15 minutekiibuu muxuu ahay, ma garanaysaa, dhashay, 15 minutekii baa waxaan sameeyey. That's it, tit for tat buu Ingiriisku yidhaahdaa, ma garanaysaa? Qof wixii meesha ka dhaca, caruur sida ummaddu ay u shaqaysato baa laysdabagelaya. Ummaddu ila markay heshiisay geed isugu timaaday tahda wixii hore tuura, muxuu ahay, ha la isqabsado gacmaha, markaasaa wax dhex maraan. Laakiin qof guntin yar uun wataa, faqashbixii kan bixii, diyaarad baa lafaa la guraya, dee dadki wax la yeelan maayaan. Waxaasna waxa keenay inaanu dhegaysano oo waxaasoo dhan naloo xoqo annagaa keenay. Annaga Dhulbahantay haddaanu nahay, dowladdii Siyaad Barreed hogaaminayseen idinku madaxweynaha ka hayn, siduu u dhacay ay u dhacday, isku gambadh un baynu ku fadhinaa. Idina wax idinma kordhinoo maamul wax idinma qaban, annagana wax nooma kordhinoo maamul wax nooma qaban, cunahaaba nala haye. Soo ma idin garan? Maantana waanu ka baxnay, laakiin weli cagahanu kula sii jirnaa. Dhiiqadii anagu aanu galnay ayaanu walaha lugaha kula jirnaa. Fiidiyowga idinku dheerayn maayo, laakiin waxaan idin leeyahay oo waxa weeyaan, Mareexaanow, meel kastood joogtid culimaad leedahay, cuqaal baad leedahay, ogaasyaad leedahay, salaadiin baad leedahay, dad magacloo maamuus laa tihiin, waddan iyo muxuu ahaayey qaran baa tihiin, waxa Soomaali dadkeedu yihiin baa tihiin. Ummadda Islaamka oo dhan wixii maanta xumaha ka dhiidhiyaaba xumahiina way ka dhiidhiyayaan markaad idinku mid tihiin. Laakiin adigu haddaad is aasto, majarafad isu qaadato oo aad intaad god qodo cagaha la gasho, jidhkaaga in ka mida aastid, intana banaysid, cid kaa fagaysa iyo cid ku odhanaysa war hays aasin ma jirto. Nin kastoo munaafaqow oo doonaya dadkiisa inuu minjaxaabiyow oo cid u maqlow, annakana arag munaafiqiinteennii meeshay ku dambeeyeen, arag magaxumadaad ku dhiman doonto. Ogow inaad mid tihiin baad sharaf ku leedihiin, oo gabdhihiinnu guur ku leeyihiin, oo dhulkiinnu sharaf ku leeyahaye. Midnimadiinna ilaashada, isu taga, wax midaysan qaata. Waxa weeyaan maanta cid idinka sandheer iyo cid waddankaaga kuugu imanaysa, cid kugu gumayn kartaa toonna ma jirto. Madaxda Soomaaliyeed waxaa faraha kula jirta waxaan leeyahay, miyaydaan dhargayn oo xumaan ka dhargayn oo cadaab ka dhargayn oo dembi ka dhargayn oo aydan mar qura Ilaahay u noqonayn? Miyaydan mar qura Ilaahay u noqonayn, aydan ogeyn Ilaahay inuu idin sii daayey oo kibirkan iyo edabdaradan aad sheeganaysaan oo ummadda Soomaaliyeed aad ku samaynaysaan, miyaydaan ogeyn inay mar soo afgo'ayso? Miyaydaan ogeyn inaad jacayl wax ku xukunto inay ka fiican tahay inaad xumaan wax ku xukunto iyo dulmi inay ka fiican tahay inaad wanaag iyo nabad iyo ummad gacmaha is haysata inay kuugu badinayso? Maxaad adigoo magac helaya, madaxnimo oo berri saa dambe lagugu dooran lahaa oo magacaaga kor loogu qaadi lahaa oo markhaati wanaagsan lagugu furi kari lahaa ninka madaxda ahow, maxaad ku falaysaa inaan Ilaahay kaa dacweyno ku nidhaahno gurigaaga iyo reerkaaga iyo carruurtaadaba sida aad ummaddaa u kala dilaysa Allaha u kala dilo? Ila intaasun baanu ku odhanaynaa. Nin kastoo Soomaaliyeed oo madax ah, meeshuu doonaha ka soo jeedo, cidduu doona ha noqdo, qabiilkuu doona ha noqdo, ummaddaa 33-ka kaacaa ku faysay dhibaatada ku hayow ee kala dirayow, ciddaa doonta ahawwe, Ilaahay waxaanu kaaga barinay, waanu daalnaye, Allaha ku soo hadeeye, waanu ka daalnaye. Ilaahaye waxaanu kaaga barinay ummadda wax kaa qabta oo Ilaahay ha kuu keeno, oo gurigaaga iyo carruurtaada iyo reerkaaga ha ka bilaabato, oo naftaada ha ka bilaabato. Kansaradan soo boodaya ee dadka ku wareegaya shicibkii laayayna ha idin laayaan. Ila wax kaloon idin idhaahna garanmayno, waanu daalnay. Maalin walba dhiig baanu faraha kula jirnaa. Maanta meel walba meyd iyo dhaawac baa yaalla. Wax la dul qaadan kara maaha, maalin walba meel bay ka hilaacaysaa. Waxaan leeyahay markaan kusoo gabagabaynaya reerkaas, midnimadiina adkaysta, shira oo shawra, iska qabta wixii cadowa idinka idiin ah. Markaad cadowga dhexdiinna ee idinka dhashay iska qabataan, ee xidhaan, ee dishaan, ee meel uga soo wada jeesataan, ee aad idinku garabka isa saartaan, beerka isa saartaan, ee qalbiyada isu furtaan, Ilaahay baa idin caawinayo, meel idinka soo galaa ma jirto. Haddaad se kala dhaqaaqdaan, wixii annaga nagu dhacay, diinta Islaamkuna way idiin sheegtay. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, wax beena maaha. Annagana noo qaata example. Haddaydaanba kitaabka arkayn oo eegayn, annagana arka. Waxna looga tegay ma jirto. Indhihiinna waxaa ku aragteen Mareexaan waxa noo aasanee dadka loo sheegi doono marka xilligeeda la gaadho ayaa ka daran. Waxa nala baday, waxa nala baraa ka daran ee nalagaga tegay oo laydiin sheegi doono. Waayo, nimaan kuu tudhayni hadduu yidhaahdo waan kuu talinayaa, dee waxba kaaga tegi maayo. Marka taana annagaa isbadnay, cidina nama badin. Mar walbaan idinku celinaya, annagaa isbadnay. Raggeenna sagaal jeeb yeeshay, tanna mid ku riday, tanna mid ku riday. Waxaan idiin sheegay laba carab yeeshay sida maansacagalaydo kala jeexan. Maanta labadii carab ha yeelanina, oo labadii jeeb ha yeelanina, oo labadii qalbi ha yeelanina. Garaadadaa ugu sarreeya magaalada, Ilaahay ka sokow iyagaa u sarreeya. 14 bay ahaayeen, afar waday ka kala, 14 waday ka kala baxeen. Taladii baa ka luntay, midnimadii baa ka luntay. Maantana waad ogeydeen siday usoo qulqulayeen, waad ogeydeen. Waxay hortaagay ma jirto. Xataa cadowgii ma garan war nimankan soo qulqulaya, nimanka bardaloolada ay ka raaracsan yihiin, hadday magaalada soo galaan soo inagu qabsan maayaan. Intay iyaga ku maqnaayeen unbaa Ilaahay kasoo wada hoos dusiyey. Say u eegayeena dabeedna iyagii unbaaba lagu jeediyey. Bal idinku u fiirsada raggii lahaa magaaladana waxay leeyihiin 33 sannadood baanu halkan, 16 sannadood baanu wax wadnay. Nimankii magaalada ka qaadan lahaa baa iyagoo indhahoodoo shana Ilaahay soo hormariyey, qalbiyadoodu garan oo ka fakerin war nimankan soo socda ile keligeed ma soo socdaane, ee dadka baawarkiisii iyo magaciisii ah ee nimanka muxuu ahay hubaysan wata, maxaynu magaalada ugu soo daynayna? Mar qura kamay fakerin. Maxaa yaa keenay? Allah baa keenay. Indhahooda shana ayay soo galeen, dhaawac gaadhin, arrinsadeen, tashadeen, dagaalka gala baana ku xigtay. Waa la galay, maxaa ka raacahe? Waxaan idiin sheegayaa nasrigaasoo dhan Ilaahay baa leh. Nafsigii iyo hooyooyinkii hoos u oynayay 16-ka sannadood baa keenay oo Ilaahay nasriga u soo dejiyey. Waxaan idin leeyahay markaa midnimo waa taa, midnimo darrana waa taa. Annagana arka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya meel kastood joogtaan. War uga tuura daaqadaha u geeya.